2-dii Janawari bilowga sanadkan ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, isaga oo guddoomiye cusub soo magacaabay. Munaasabad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadan ay ka qaybgaleen guddoomiyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, wasaaradaha gaashaandhigga, cadaaladda iyo ciidamada asluubta. Gudoomiyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ka hadlay munaasabadaas ayaa waxauu ka waramay waayihiisii shaqo, wuxuuna soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida. Sidoo kale Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusuba.
Hay-ad marka magaceeda la sheego dadku ay soo xasuustaan dembiile la ciqaabayo, dhimasho iyo awood sharci oo sarrayso oo hirgelayso. Guddoomiyahu, ku soo dhowow hay-ad garsoor oo fulisa adeeg cadaaladeed oo ah tan ugu weyn amba ugu ballaaran hay-adaha federaalka oo dhan marka loo fiiriyo gobollada iyo maamul goboleedyada ay ka howlgasho iyo shaqada muuqato ay kasoo qabato. Waan hubaa waana ogahay in aad mas-uul hore u soo shaqeeyey oo cadaaladda kaga soo shaqeeyey aad tahay, laakiin dembiilaha maanta jooga dembiilihii shalay maaha. Sidii dhilqahu faraqa kugu jiraa. Bulshada maanta joogtana bulshadii hore maahee, midiyay wataan dhinacooda ay wax ku xukumayaan. Macnaha, ku soo dhowow taladaada wanaagsan.
Awoodda maxkamadda marka loo fiiriyay hay-adaha dowladda dhexe waa tan ugu tunka weyn xagga baaxadda iyo fulinta howlaha sharciga. Mana iska imaan, laakiin waxay ku timid in la aqbalo duruufihii lasoo maray.
Khatartu had saan waa ka badneyd, macnaha waa loo dhabar adeegay, waa la soo shaqeeyey. Waxaa dadka qaarkood waxay gaareen inay iska cararaan, qaar inay guryahoodii ka go'aan. Anaga qaar waxaan ku jiray dadkii markii loo taal waayey oo eheladoodii iga celi waayeen shaqadan ehelkayga. Waxaan ka mid ahay dadkii war markii dambe magac wiilkaygaan magacayga u bixiyey sida Carabti. Macnaha wiilkayga oo 10 sana hadda ku dhow yaa waxaan u bixiyey magacayga Xasan, Xasanaa la dhahaa, macnaha sida Carabtiga loogu wacaa. Sabab kalena ma ahayn, khatarta waagaas jirtay iyo waalidkii oonan ogolayn wiilka qofkii ay wax soo bareen in uu shaqo khatara ka shaqeeyo si ay u arkayeen iyaga markaas micno darro ah oo ku dhinto. Markaasaan waxaan dhahay, waa kana aaba hooy idin dhahaya jooga. Halkaasaa laga keenay shaqadan. Guddoomiyuhu, ku soo dhowow, talo wanaagsanna ku soo dhowow.
Gudoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida Maxamuud Axmed Xasan Dalab ah ayaa digniin u diray saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ka howlgala saldhigyada. Waxa uu sheegay in talisyada saldhigyada looga baahan yahay hubin iyo sugidda dadka ay soo qabtaan ka hor inta aysan usoo gudbin maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Marka waxaan codsanaynaa dembibaarayaasha in garaadkooda kor loo qaado, in waxbarashadooda kor loo qaado, in laga hubiyo weliba taliyayaasha saldhigyada gaar ahaan. Badanaaba xil iskama saaraan, nin bay kees ku dhiibaan, marka saxiixun baa loodhan iska saxiixaya. Waxaa loo baahan yahay taliyaha saldhigga mas-uuliyadda asagay saaran tahay. Waxaa la rabaa inuu akhriyo galka, inuu markhaatiyaasha eego, inuu markhaatiyaasha si fiican u dhuuxo. Hataa waxaa loo baahan inuu yidhahdo hor keena markhaatiyaasha, hal hal u dhegaysto, markaa kadib maxkamadda soo gudbo markuu ku qanco, markaasuu garsoorahan ku qancayaa. Laakiin haddii wax laiska soo malmaluuqo, malmaluuqasay ku dhammaanaysaa. Hodhowna waxaa la odhanaya maxkamaddii cadaalad darri samaysay. Casharkaasna waan qaatay, waxaana ka faa'iidaysan doonaa raggii hore maxkamadda u joogay oo Shuuto ka mid yahay. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa taliska asluubta Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, wasiirada gaashaandhigga iyo cadaaladda ayaa munaasabadaasi ka hadlay, iyagoo fariin u diray ciidamada qalabka sida.
Waxaana ku dadaalayaa inaan helno xeer ilaalin iyo maxkamad ciidamo qalab sido oo wareegayso. Waxaana ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo cidda maaragtay budgetka control garaynayso, arrintan ciidamada waa arrin muhim. Dib u eegisaa lagu sameeyey, reformaa la sameeyey. Reformkaas ma hirgalayo ayadoo xeer ilaalinta iyo ciidamada maxkamadda qalabka sida la xoojinin.
Taliya unug walbo iyo askari walba mas-uuliyad gaar ahaa saaran, laakiin ninkii qaldama oo intaas soo dhaafa waxay u baahan tahay, maxaa la dhihi jiray, in maxkamaddaas ay waajibaadkiisa marayso. Hadda ogaada walaalayaalow, ciidamada qalabka sidow, Gabadha joogta baadiyaha iyo maaragta midda joogta xafiisyada dowladda, dhammaantooda dadkay ku dhaaranayaan oo ay ku tashanayaan waa adinka. Dadka ay cadowgooda ugu hanjabayaan oo ay leeyihiin liimo xurmadooda looma dhowaan karo, qofka masaakiinka ah uu ku faanayo oo saldhigga booliisku ula cararaayo ama askarigii darees heesto oo meesha ugu dhow ayay u cararayaan.
Yaasir Cabdiladiif Maxamed, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.